Dhambaal gabay inaan diro ma rabin ama ku dheeraado, indhoweedba waataanka tegay dhiganihiisiiye. Mawjadaha dhacayee kafiidiyo dharaar gaaray, waana uga dhigeeyo dhaliil ugu dhiteeyaaba aan dhigdhigo haddii ay murtidu gelaysa dhuuxooda. Dhaqankay ka guureen dadkii dhaxalkii noolaaye, dhallinyaro hankii laga lahaa maanta dhicisowye. Guryahay ka dhaxayaan hablihii dhowr sanan jiraye, TikTok ayay dhaantadiyo dhaansi tumayaane. Inamadu dhankooday iyana dhab uga jaasaane, barbaa dhoorka loo jaray, barbaa dhabanka loo xiiray. Diintii ka dhaadhace sunnihii nebigu noo dhiibay, qur-aankana ma dhuuxaan, xaqana maba dhegaystaane. Dhakafaarka qoomkay ku dhacay waan la dhololaaye, la dhaygagay abaartiyo cidlada reerka lagu dhelmay. Siyaasadii dhukaantoo hoggaan dhiiran baan jirine, niman dhimirka loo dhaafay baa tala u dhiibteene. Dhuunkaal waxay noo qaseen dhiciryo waabaaye, shuruuc laguma dhaado ma jiro xeerar loo dhigaye. Go'aankay ka dhowraan ajnabi waana shay dhabahe, dhowrtiyo waxaa lagu hagaa shilima loo dhiibto. Gumaystihii doraad dhuuqay bay geesi dhahayaane, dhulkayaga kuwii qaybsadoo Xalane noo dhooban, hay-adana noo soo dhistoo dhiiggayaga miirta, inay ku dhaqaaqdiyo in kale aysan dhibahaynin ayay weliba qaran loo dhisiyo dheef ka sugayaane. Dhulkayaga sidaas loo dayacay yaa u dhiman doonaa? Jaga dhowrayaashana sibay uga dhacdii daaye, hallay dhiibo anigaa leh bay dhaar ku marayaane. Dhiiliyo waxay kicinayaan dhilif colaadeede, caano kama dhabaysaan qabiil dhabarjab mooyaane. Ka dhowrsadaa qabiiltuuna baday dhigana weeyaane. Culummadii barbaa dheelidoo xaqi ka dheeraaday, siyaasadii barbay dhaantay oo dheefta loo geliyey. Madhab shalayta uu dhigay barbaa dib uga dhaanteeyey. Insilaa akhu waa shay dhib badan waana dhacayaaye, xaqoo loo dhowaadiyo alloo talada loo dhiibto, oo sida kitaabada ku dhigan aan la dhinac roorin, ayaa looga dheeraanayaa dhalan rog diineede. Ka dhaqaaqa laaluushka waa lagu dhantaalmaaye. Dhaqankiiyo ugaasyadu danguuduma dhaqaaqaane, kala dhicinta beelahana gabadhiiga qubanaya. Halkay dheef ka helayaan ayay wada dhakoolaane, beelahay u dhaarteen si wacan uma dhaqaayaane. Tuugga kama dhacshaanoo dhusuqa kama fogeeyaane, ninka dheri laxooxugu shubay dhiilu cugayaane. Way u dhega nuglaadeen musuqa dhuuni raacyaduye, uskag dhuunta mariyo wallee maalin baad dhimane. Aakhiro wixii loo dhigtaa laga dhadaabtaaye, awooddaadu intay ku dhantiyo dhiibsanow muruqu, lafahaagu dhuux leeyihiin orodka dheerayso, dhaldhalaalka kugu yaal wejiga dheehu ka idlaanin, dhimirkiyo xiskuba nool yahee dhiman xasuustaadu, dhegta maqalku kuu ladantahey jabaqda dheegayso, dhaayuhu intay buurdusheed dhibicda taaleegii, nimco eebbahay kuu dhanteed kala dhantaaloobin, ka dhaadhici naftaa kugu jirtaa way dhadhamin mowde. Ummaddii kabiir iyo dhallaan dhacisku maamuustaa, qabiilkana in loo dhiman kariyo daraja dheer mooda, sheekh diinta dhigayana addicinon dhegta u doogan, dhambaalkii rasuulkiiyo qur'aanan dhugmo u yeelan, dhalanteed khayaaliga adduun dhab u malaynaysaa.
Dhulka inuu Ilaahay la jaro ama ka dheereeyo, sida dhool guyo da'ay marqura dhagax ku soo daadsho, waxba kama dhibayse Ilaah wuu dhimrinayaaye.